بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa calaamaatu qubuuli taaca, qofka taacadii iyo khayrkii iyo Ramadaankii uu ku soo jiray in laga aqbalay calaamadaha lagu garanayo. Markii aan ka soo hadalnay, waxaan u soo gudubnay calaamadaha shuruudda qofka camalkiisa saalixa in laga aqbalay. Waxaa shardi u ah, kow, waxaan soo sheegnay qofka inuusan ku noqonin dembi iyo xumaan oo hore ugu jiri jiray, inuusan ku noqonin daacada kadib. Waxaa kaloo aan soo sheegnay qofka inuu cabsado, wajal, inuu baqo, waxa waaye camalka in laga cabsanayo in kale, camalka in laga aqbalay in kale inuu ka baqo oo ka cabsado. Waxaa kaloo ka mid ah tawfiiq, inuu Ilaahay waafajiyo acmaasha saalixaadka ah. Markii camal saalixa uu ka baxaba, camal saalixa in la waafajiyo ayaan soo sheegnay. Waxaa kaloo aan soo sheegnay camalkaaga in la aqbalay waxaa shardi u ah inaad camalkii hore aad soo samaysay uu kula yar yahay, ousan cujbi iyo quruur inuusan ku gelin, wax badan baa soo samaysay inaadan isdhihin. Waxaa kaloo ka mid ah xubu taacati wa karaahiyatu almacsiya, in camalkaaga la aqbalay waxaa shardi u ah inaad taacada Ilaahayna aad sii jeclaato, xumaanta iyo dembiga iyo macsiyadana inaad nacdo. Waxaa kaloo aan soo sheegnay inuu qofka uu u soo noqdo alrajaa wa kathratu ducaa. Qofka waa inuu rajo ku nool yahay. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah raja, inuu rajo ku nool yahay oo uu rajaynaayo thawaab in Ilaahay siin doono. Wa kathratu ducaa, ducadana inuu badiyo. Maxaa yeelay cabsida Ilaahay qofka uu ka cabsanayo keliya kuma filna. Alkhawfu min Allaahi laa yakfi, inaad Ilaahay ka cabsato keliya kuguma filna. Id laabudda min, waayahay, min nadiirihi. Waxa waaye waxaa laga maarmaan ah cabsida Ilaahay waxaa nadiirkeeda ah oo barbar socdaay waa in lagaa helaa, laga maarmaan waayo. Kaasna waxa waaye rajo, alkhawfu waarajaa, qofka inuu ku noolaado. Marka cabsida Ilaahay aad ka cabsanaysa keliya kuguma filnee, waxaa kaloo laabud ah in aad waxa waaye rajaha inaad ku noolaato. Maxaa yeelay cabsida Ilaahay aad ka cabsanayso haddii aysan rajo la soconin, bilaa rajaa hadday tahay, waxay sababaysaa qofka inuu quursado oo ya'si uu ku dhaco ayay keenaysaa. Cabsi keliya qofka hadduu ku noolaado, cabsidaasi waxay dhaxal siinaysaa alqunuutu walya'su, quursasho iyo ya'si ayaa ku dhacaya. Waalrajaa'u bilaa khawfin, haddana rajaha qofka markuu Ilaahay naxariistiisa rajaynaayo oon cabsi ku jirinna, waxay sababaysaa alamnu min makriillaah, qofka Ilaahay makrigiisa iyo Ilaahay makrigiisa inuu ka aamin noqdo. Wa kullahaa umuurun madmuuma, labadaba inaad ya'si iyo qunuud kugu dhaco mise waxa waaye Ilaahay waxa waaye makrigiisa aad ka aamin noqon weyso, labadaas arrimoodba waa madmuum waay, waa la haydaarteeyey.
Waxa waaye yaqdacu fii caqiidati alinsaani wa cibaadatih. Qofka caqiidadiisa iyo cibaadadiisay dhaawac u keensanaysaa. Cabsida oo ya'si ku geysa, quursasho naxariista Ilaahayba aad ka quursato ay ku geyso, iyo rajo oo Ilaahay cadaabkiisaba aad ka cabsan weyso, labadaasi qofka waxay dhaawacayaan caqiidadiisii iyo cibaadada Ilaahay caabudaayo ayay dhaawacayaan. Taasna waa mid waaye. Shuruudda waxaa ka mid ah qofka in camalkiisa la aqbalay waxaa shardi u ah altaysiiru litaacati waalibticaadu can almacsiya. Waxaa la qofka inuu camalkiisa la aqbalay waxaa lagu garanayaa daacada Ilaahay yaa Ilaahay u fududaynaya. Altaysiiru litaaca, fudeyd, daacada Ilaahay baa u fududaanaysa. Wuxuu ka fogaanayaa Ilaahay caasintiisii, wixii Ilaahay lagu caasin lahaa oo dhan ayuu ka fogaanayaa. Subxaana Allah, idaa qabila Allaahu minka ataaca, Ilaahay daacada hadduu kaa aqbalo, waayahay, yusayiru laka ajra akhraa, yusayiru laka alukhraa. Hadduu Ilaahay daacada kaa aqbalo, waxa waaye shuruuddeediiba waxay tahay Ilaahay wuxuu kuu fududaynayaa mid kale lam takun fi xisbaan, oo adig aadan ku xisaabtamayn. Daacada Ilaahay inuu Ilaahay kaa aqbalay waxaa lagu garanayaa oo shuruuddeeda, Ilaahay mid kale oo ayuu wuxuu kuu fududaynayaa oo aadan ku xisaabtamaynba, daaco aadan ku xisaabtamayn ayuu Ilaahay kuu fududaynayaa. Bal wa abcadaka can almacaasiyati, wuxuu Ilaahay kaa fogaynayaa caasintiisii, walow iqtarabat minha, xataa hadday xumaan ay kuu soo dhowaato Ilaahay aba kaa fogeynayaba. In daacadaada la aqbalay ay calaamad u tahay. Waxaa kaloo ka mid ah daacadaada in la aqbalay shuruuddeedii, waxaa ka mid ah in la aqbalay xubu saalixiina wa buqdu ahlulmacaasi. Dadka saalixiinta oo susuuban oo jidka Ilaahay ku toosan ayaad jeclaanaysaa. Waxaad nacaysaa dadka Ilaahay jidkiisii ka leexday na waad nacaysaa. Ahlulmacaasi, dembiilayaasha waad nacaysaa, Ilaahay baaba ku nacsiinayaba. Waxaad jeclaanaysaa dadkii wanaagsanaa, saalixiintana jacayl weyn ayaad u qaadaysaa. Dadka ahlulmacaasi, ahludunuubtana aad ayaad u nacaysaa. Calaamadaha in camalkaaga la aqbalay shuruuddeeday ka mid tahay. Waxa waaye calaamaatu qubuuli taaca an yuxibaka Allahu, an yuxibaka Allahu fii qalbika asaalixiin. Yuxabibuka Allah, inuu Ilaahay ku jeclaysiiyo qalbigaaga dadka saalixiinta qalbigooda ayuu Ilaahay ku qalbigaaga Ilaahay wuxuu jeclaysiinayaa dadka saalixiinta ah. Ahlu taaca, dadka ahlu taacada Ilaahay atiico, warkii Ilaahay yeela ayaa Ilaahay ku jeclaysiinayaa. Wayabqudu ilaa qalbika, qalbigaaga Ilaahay wuxuu nacsiinayaa alfaasiqiina ahlulmacaasi, dadka ahlulmacaasida la yidhaahdo iyo dadka ahlulfaasiqiinta la yidhaahdo, ahlulfusaaqa oo dhan buu Ilaahay ku nacsiinayaa. Waxaa kaloo ka mid ah in ducadaada, maxaan ku irahda, daacadaada la aqbalay waxaa shardi u ah waxa waaye qofka wuxuu badin doonaa kathratul istikfaari. Istikfaarta, dembi dhaafkaad Ilaahay weydiisanaysa ayaad sii badinaysaa. Calaamadaha ama shuruudda lagu garanayo waayo almuta'amilu fii kathrati min alcibaadaati waataacaat. Qofkii dib u milicsada, muta'amil ku sameeya oo dib u dhuuxa ama dib u jeedaaliya wax badan oo daacaadka Ilaahay ka mid ah, cibaadooyinka Ilaahay ka mid ah, matluubun an yakhtimaha alcabdu bilistikfaar. Waxaad ogaanaysaa in fara badan oo cibaadooyinka Ilaahay nagu addoonsaday, daacooyinka aan Ilaahay atiicayno, qofkii dib u fiiriya intooda badanba waxaa lagaa dalbanaya oo lagaa codsanaya oo lagu weydiisanaya inaad la timaado in aad ku khatinto istikfaar. Istikfaar salaada yaa ugu horaysa cibaadada. Markaa salaada ka baxdaba istikfaarsaa lagu leeyahay: astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Xajkii marka xajka dhammayso, fa idaa afadtum min Carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam wadkuruuhu kamaa hadaakum, dikriyaa lagu farayaa. Huma afiiduu min xaysu afaada annaasu wastakfiru llaha lagu leeyahay. Marka cibaadooyinka intooda badanba waxaa lagu khatimaaba istikfaarta.
Fa innahu mahmaa xarasa alinsaanu calaa takmiili camalih, qofka si kasta hadduu ugu dadaalo camalkii laga rabay sida ugu kaamilsan, qofka hadduu ku dadaalo, fa innahu laabudda min naqsin wa taqsiir. Waxaa laga maarmaan ah inuu camalkiisi si kasta ha u kaamil yeele, kaamilnimadiisa ha kuba dadaale, waxaa laga maarmaan ah inay nuqsaani ay jirto, taqsiirna inuu jiro. Taasna waxay ka mid tahay shuruudda qofka camalkiisa in la aqbalay loo shardinayo ama lagu garanayo. Qodobka kale oo camalkaaga in la aqbalay waxaa lagu garanayaa, waxaa shardi u ah almudaawamatu cala acmaali saalixa, camalkii saalixa aad soo samaynaysay inaad daa'imto oo aadan kala joojinin. Kaana hadyu nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga sala allahu alayh wasalam hadyigiisa wuxuu ahaa almudaawamatu cala acmaali saalixa, camalka saalixa ayuu daa'imi jiray. Umuna Caaisha radia allaahu canha, Allaha ka raadno, qaalad waxay tidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, idaa camila camalan, hadduu camal camal falaayo, ahbatahu, wuu sugaayo rasuulka sala allahu alayh wasalam. Camalba hadduu la imaanayo rasuulka si fiican ayuu u sugaayay, ahbatahu. Wa axabu alacmaali, acmaasha loogu jecel yahay, ila Allaahi wa ilaa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa camalka ay ugu jecel yihiinna, adwamuhaa, camalka midka qofkiisa ugu daa'imad badan yahay waaye oo ugu joogtayn badan yahay, wa in qalla, haba yaraado camalkaasi. Taasna waa mid waaye. Marka taasna marka waxaad ku garanaysaa acmaashaada in la aqbalay. Waxaa kaloo ka mid ah almudaawamatu cala daaca. Haddana waxaan fiirinaynaa camalka daacada Ilaahay in la daa'imo oo la joogteeyo. Waxaa la yidhaahdaa fadli gaar bay leedahay alistimraaru cala adaaca bacda Ramadaan. Ramadaanka maadaama khayr aad kusoo dhex jirtay oo aad soo waday, waxa waaye khayrkii inaad istimraariso oo aad joogtayso daacadii Ilaahay Ramadaanka kadib. Waxaa la yidhahdaa sheekh culimmada ka mid ah ayaa wuxuu yidhi ana alcaabid adhakiy, qofka caabidka ah oo Ilaahay caabudaya oo dakiga ah oo dhugga badan, caqliga badan, waa kee waay? Huwa aladii yastashmiru awqaat alcibaadaat aljadiida bacda shahri Ramadaan. Qofka caabidka ah, Ilaahay caabudaya, Ilaahay ha caabudaya, haddana tilmaan kale u wato oo daki ah, caqli badan, tilmaantiisa ma taqaana? Waa midka istithmaarsada, ka mira dhaliya awqaadda ama waqtiyada cibaadada cusub ka mira dhaliya bacda shahri Ramadaan. Ramadaan markuu dhammaado, waqtiyo waxaa jirta awqaad oo cusub ka faa'iidaysanaya. Waxaa ka mid ah soomka oo waxa waaye 6da maalmood oo la soomaayo oo ayaa waxa waaye sita min Shawaal kow, waa awqaad fiican waaye, 2 bilood bay u dhigantaa ajarkooda. Qofkii horay u bilaabayna waa inuu sii wadaa, kii kalena uu bilaabaa 6 maalmood oo bisha Shawaal oo soonka lagu sagootinayo. Waxa waaye waa 2 bilood bay u dhigantaa ajarkeeda. Ayaamul biid, maalmaha ayaamulbiidka loo yaqaano, oo waxa waaye bil kasta 3 maalmood in laga soomo oo ayaamulbiid, bisha markii ay waxa waaye marayso 13 iyo 14 iyo 15, waa bisha qamariga ah, waay bisha qamariga ah, bisha oo aan ku soonno oo aan ku afurno waay. Tan miilaadiga shamsiga ma aha. Waxa waaye iyo Isniin iyo Khamiis inuu qofkaas waqtiyadaas u istismaarsado. Asiyaamu almuqataca la yidhahdaa. Culimmada weliba dhakhaatiirta weliba dadkay u qoraan waxa waaye soonka kala gogo-an ay asiyaamu almuqataca la yidhahdaa, soonka aan xiriirin oo waxa waaye markaad Isniin soonto, Talaado iyo Arbaco waxbaa iska cunaysaa, haddana Khamiisaad soomaysaa, Jimco iyo Sabti iyo Axad waxbaa iska cunaysaa. Waa siyaamu lmuqataca la yidhahdaa. Marka qofka wuxuu ka faa'iidaysanayaa lixda ayaamu, lixda sita min Shawaal markii dhammaataba, Isniinta ugu horeysa, Khamiista ugu horeysa, Isniinta ku xigta wuu wadayaa. Markay bisha 13 gaarto.
Oo waxa waaye 13 iyo 14 iyo 15 ayaamul biid baa la yidhahdaa inuu qofka uu soomo. Markaad intaas adoo saas u wado, waxa waaye alisticdaadu lilxaji alqaadim, xajka soo socda inaad isku diyaariso. Waxa waaye waa waqtiyada cibaadooyinka la istifmaarsado waaye. Waalikhaaru min addikri, dikriga iyo xuska Ilaahay inaad badiso, fii kulli tawqiyaat, macnaha tawqiyaadka, waxyaabaha waqtiyada oo dhan dikriga inaad ka faa'iidaysato oo aad aruursato waayo. Waxyaabaha oo kale uu sheekhan xoojiye waxaa ka mid ah walmudaacu cala alfadaa'iyati. Waxaa la yidhaahdaa waxyaala ana anniyata min ahami shuruuti qubuuli cibaada. Waxyaabaha niyada qofka inuu waxaan aan sheegayn horta inuu sii niyeysto waxay ka mid tahay niyada min ahami shuruuti qubuuli cibaadaat. Cibaadooyinka aad soo samaysay in laga aqbalo shardiga ugu muhiimsan waa niyada. Bisha Ramadaan khayrka aad samaynaysay, markaad niyadaada oo aad wixii inaad sii waddo aad niyeysato, niyadaasi waxay ka mid tahay shuruudaha ugu muhiimsan oo cibaadada aad samaynayso. Wa bacda shahri Ramadaan kariim, taasna waa mid waayo. Waxaa kaloo la yidhahdaa waxyaabaha can calaamaati qubuuli cadami qubuuli taaca, waxyaabaha qofka inaan camalkiisi daacadiisi inaan laga aqbalin lagu garanayo, xaythu ana almukhaasamata bisababi cadami qubuuli alacmaali cinda Allahi aw altawbati min adunuubi. Waxa waaye qofka inaan camalkiisa la aqbalin, cadamu qubuuli ataaca, daacada Ilahay inaan laga aqbalin. Xaythu meel waay marka ana almukhaasamata, waxaa kugu doodaya, kugu murmaaya, mukhaasamada waa sabab. Maxay sabab u tahay? Waa sabab waaye licadami qubuuli. Haddaad maxaan ku raha ma samaysaa mise mukhaasamadaasi waxay sabab u tahay camalkaaga inaan lagaa aqbalin, shakiba hadduu kugu jiro, aadanba niyeysaninba Ilaahay agtiisa. Waxa waaye qubuuli alacmaali cinda Allahi aw itawbati min adunuub, in camalka Ilahay agtiisa lagaa aqbalay, towbad iyo dembigii lagaa dhaafay. Xadiiskii Imaamu Muslim uu wariyey saxiixa ahaa, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: "Tuftaxu abwaabu ljannati yowma alithnayni wa yowma alkhamiis." Jannada albaabadeeda way xiran yihiin, waxaa la furayaa maalinta Isniinta ah iyo maalinta Khamiista ah ayaa waxaa la furayaa albaabadii jannada, waa la ballaqaya siduu Ramadaankaba jannada albaabadii u ballaqnaayeen. Marka fa yukfaru likulli cabdin, qof kasta waa loo dembi dhaafayaa, qofkaasoo laa yushriku billaahi shay-an, aan Ilaahay waxba la wadaajinaynin, Ilaahay waa u dembi dhaafayaa. Maxaa laga soo reebay? Ilaa rajulan, qof kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, qof asagii iyo qof kale dhexdooda ay taallo uurku taallo iyo cuqdad waxa waaye dhex taalla ma ahane. Fa yuqaalu, waxaa la dhahayaa labadan qof, midkii mushrika ahaa iyo qofkii qof kale cuqdad dhexdood taallay oo aan iscafinin, Isniinta iyo Khamiista maxaa la leeyahay? Unduruu haadayni, labadan qof u suga, u kaadiya, wax waaye feylkooda yaa la qaadin, xataa yastalixaa, ilaa ay ka heshiiyaan. Unduruu haadayni xataa yastalixaa, waa lagu celcelinayaa. Labadan qof feylkooda ha yaallo, lama gudbinaayo, Ilaahay agtiisa looma gudbinaayo ilaa ay heshiiyaan, xataa yastalixa. Taasna waa mid waayo. Waxaa kaloo ka mid ah waxa waaye waxyaabaha oo ay aad iyo aad culimmada uga hadleen waxaa ka mid ah, waxaa la yidhaahdaa daraasooyin fara badanna lagu sameeyey, waxa waaye bitakhalluqi bikhuluqi musaamaxati xataa walow akhta'a alaakharu fii xaqina. Waxaa la yidhaahdaa qofka in dabeecad wanaagsan lagula dhaqmo, bikhuluqi musaamaxa, issaamixid akhlaaqda la yidhaahdo, qofka inuu la yimaado bikhuluqi lmusaamaxa xataa walow akhta'a alaakharu fii xaqina, qof kale hadduu raba xaqeeniba meel ha nooga dhace in la saamaxo. Faqad kunnaa qadiiman, waxaa jiri jirtay.
Cindamaa yatacaddaa calaynaa axadun, hadduu qof xadgudub uu nagu sameeyo, naquulu lahu, waxaan dhihi jirnay: "Allaahu yusaamixuka, Allaha ku saamaxo." Waaye allatii lam nacud nasmacha al'aan, hadda ma jirto, way yaraatay. Wa aydan kunaa naquulu, waxaan leenahay, naquulu sala Allahu calayhi wasalama aydan, waaye waxudu llaha, waxidu llaha, waayahay. Fanaxtaaju hadihi aladabiyaat. Waxa waaye waxidu llaha, macnaha waxaan leenahay Ilaahay waxida oo tawxiidka ku dhawaaqa. Fanaxtaaju haadayni aladabayni, labadan adab ama labadan usluub waan u baahannahay, walakhlaaq wa turaathuna alasiil, dhaxalkii aan asiilka ahayn aan dhaxalnay oo aan ka dhaxlnay almashaa'ikh bilakhlaaqi alislaami, islaamka akhlaaqdiisii, an yacuuduu maratan ukhraa, inay mar dambe ay noo soo noqoto. Taasna waa mid waayo. Waxaa la raaciyay marka alqisaasu laa tastawfiihi min anfusina, wa inamaa yakunu min khilaali alqadaa'i aladi wadacahu sharcu lana kadaabiti, facindamaa yadlimuna axadun laa naqtasuhu minhu biaydina, wa inamaa nalja'u lilqaadi liyaqdiya calayna. Macnaha waxa waaye qisaasta qofka markuu dhib kuu geysto oo loo qisaaso ma oofisanayso nafteeni, wa inamaa yakunu min khilaali alqadaa, xukunka wax in loo maro un waayo, allatii wadacahu sharcu lana kadaabiti, Ilaahay sharciga noo dejiyey. Facindamaa yadlimuna axadun, qof hadduuna dulmiyo, waayo laa naqtasu minhu biaydina, gacanteena kuma qisaasano, wa inamaa nalja'u lilqaadi liyaqdi calayna, qaadiga lala aadaa si uu xukumo. Marka adiga waxa adiga aad fasixi karto, alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum waay, soo ma jeclidin inuu Ilaahayba idin dhaafo? Adigana iska saamax dadka. Taasna waa mid waay. Calaamaatu qubuuli taaca, daacadii lasoo sameeyey waxaa ka mid ah Qur'aan akhriska. In Qur'aankaad akhrinaysay lagaa aqbalay calaamadihiisa waxaa lagu garanaya calaamaatu qubuuli taacati min alqur'aan. Soonkii waan soo ogaanay, cibaadooyinkii waan soo ogaanay, Qur'aankii maraynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaami, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaannamaa yasacadu fi alsamaa, kadalika yajcalu Allahu alrijsa cala aladiina laa yu'minuun." Faman yurid illaahu, qofkii Ilaahay la rabo oo Ilaahay la doona, an yahdiyahu, inuu Ilaahay hanuuniyo, qofkii Ilaahay la rabo, yashrax sadrahu, laabtiisa Ilaahay wuxuu ku ballaarinaya oo ku waasicinaya lilislaami, islaamka laabtiisa lagu ballaarinaya, lagu waxa waaye laga buuxinaya. Waman yurid, qofkii Ilaahay la doono, an yudilahu, inuu Ilaahay baadiyeeyo, qofkii Ilaahay la rabana, yajcal sadrahu, laabtiisa Ilaahay wuxuu yeelayaa dayiqan, ciriiri. Qofkii inuu baadiyooba rabo, baadinimaba Ilaahay la rabo, laabtiisa Ilaahay ciriiri ka dhigaya, dayiqan xarajan kaannamaa yasacadu fi samaa, waxaad moodaa in samada fuul la dhahay oo kale, meel buur ah fuul lagu dhahay oo kale ayuu Ilaahay uga dhahay. Kaannamaa waaba isagoo yasacadu la fuushiinayo ama la korsiinayo fi samaa, samadan kor la dhahay oo kale waay ayuu Ilaahay ka dhigayaa. Kadalika, sidaas oo kale, sida qolo kastaba qaanadaasi ama qofkii Ilaahay baadiyeynaya ciriirigaas u gelinaya ayuu yajcalu Allahu, Ilaahay wuxuu yeelayaa arrijsa, qurunka iyo wasakda, cala aladiina laa yu'minuun, kuwa aan Ilaahay rumaysanayn ayaa wasakda laga buuxinaya waay. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Innahum fityatun aamanuu", dhalinyaradii waaye, asxaabu lkahfi. Innahum fityatun, innahum asxaabu lkahfi fityatun, dhalinyaray ahaayeen, aamanuu birabbihim, rabbigooday rumeeyeen. Waxa waaye Ilaahay baa khayr la doonay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wasidnaahum hudan." Ilaahay bay amarkiisa qaateen, Ilaahayna wuxuu yidhi: "Hanuun baan u siyaadinay." Ziyaadada ay heleen waa ka warabatnaa calaa quluubihim, quluubtooda ayaan xirnay, iimaankiiyaan ku sugnay waay. Id qaamuu, markii ay istaageen.
Oo gaaladii ay hor istaageen, faqaaluu, waxay yidhaahdeen dhallinyaradii: "Rabbanaa rabbunaa rabu samaawaati waalard." Rabbiganaga samaawaadka iyo dhulalka rabbigii u ahaa ayaa noo rabbi, ay dheheen. Rabbunaa rabu samaawaati waalardi. Maxay dhaheen? Lan nadcuwa min duunihi ilaahan. Rabbigaasoo samaawaadka iska lahaa, dhulka iska lahaa sokadiisii wax kale ilaah kale ma caabudayno. Laqad qulnaa, haddii aan waxaas wax ka duwan aan la nimaadno, waxaanu dhahnay qowlan shatata, qool khaldan oo dulmi ah ayaan la imaanay. Suuratulkahfi, aayadda 13aad, aayadda 14aad waay. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: Inama almu'minuuna, mu'miniinta dhabta ah oo Ilaahay si dhaba u rumeeyey waa kuwe? Alladiina, kuwii waay, idaa dukira allaahu, haddii Ilaahayba la sheego oo Ilaahayba la xuso, wajilad quluubuhum, quluubtooda way baqaysaa. Wajilad quluubuhum. Wa idaa tuliyat calayhim aayaatuh, Ilaahay aayadihiisa haddii lagu dul akhriyana, zaadathum iimaanan, iimaan ayaa u siyaadaya. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodana way tala saaranayaan. Kuwaasi ayaa la tilmaamaya. Shaqada ay qabanayaan maxay tahay? Kuwa mu'miniinta markii Ilaahay magiciisa la sheegaba cabsi ku laabanaysa, khawf, cabsi Ilaahay. Aayad Ilaahay markii lagu dul akhriyana iimaankooda sii kordhaya, rabbigoodana way tala saaranayaan. Alladiina, kuwii waayo kuwaas, yuqiimuuna asalaata, salaada oogaaya, sidii loogu talagalay, shuruudeedii, arkaanteedii la imaanayo oo aan qabqabka siinayn. Dhinaca kalena wixii Ilaahay siiyeyna, wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, wixii Ilaahay ku arsaaqay wax ka midana way sadaqaysanayaan, way bixinayaan. Ulaa'ika, kuwa tilmaantaas leh, hum almu'minuuna xaqaa. Mu'min dhab ah ma rabta inaad noqoto? Kuwaas tilmaamahooda yeelo. Ulaa'ika, kuwaasi tilmaantaasi la siiyey, hum kuwaasi almu'minuuna xaqaa, mu'miniinta dhabta ah waay. Lahum, waxay leeyihiin, darajaatun, darajooyin bay leeyihiin, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ayay darajo weyn ayay ku leeyihiin. Wa makfiratun, dembi dhaafna way leeyihiin. Wa risqun, arsaaqna way leeyihiin, kariiman, oo sharaf badan. Bal fiiri inta nicmo Ilaahay iskugu daray. Waa dadka mu'miniinta tilmaantaas laga helay, waa dad mu'miniin oo dhab ah waaye. Ilaahay agtiisa darajooyin dheeraad ah oo dadka kale ka dheeraaday leeyihiin. Dembigoodana waa la dhaafay, dembi la'aan waaye. Arsaaq weyna way leeyihiin. Kuwaasna Ilaahay arsaaqdiisa ayay haystaan. Marka calaamaatu qubuuli waxa waaye Ramadaan, camalkaaga ma la aqbalay? Calaamadahan iska fiiri. Waxa waaye, camalkaagii ma la aqbalay? Kow, calaamadaha camalkaaga in la aqbalay aad ku garanayso maxay tahay? Inaad camalkii aad daa'imto Ramadaanka kadib oo aadan kala joojinin. Sidee buu qofka muslimka daacada Ilaahay, maxaan ku rahda, u taam yeelayaa oo u daa'imayaa Ramadaan kadibna? Waan aragnay calaamadaha qofka inuu Qur'aanka akhriyey, Qur-aanka akhriyay in laga aqbalay maxaa lagu garanayaa? Waxaa jirta calaamaad qubuulu taaca, daacadii oo dhan in laga aqbalay calaamadaheedii maxay tahay? Calaamaatu qubuulu taaca, calaamaatu qubuul acmaal asaalixa: altaacatu tajlibu taaca. Daacada haddii laga aqbalay, daaco kaley kuu soo jiidaysaa, daacada daaco kaley kuu jiidaysaa. Haddaad daacadii aad weydo kala goyso, haddaad aragto tii horaan lagaa aqbalin, taasaaba calaamad ah. Marka addaacatu tajlibu taaca, birqabatada ma aragta, markii birta loo geeyo say u qabsato ayaa daacada daaco kale kuu soo jiidaysaa, kuu qabanaysaa. Addaacatu miftaaxu lkhayri, daacada khayrka oo dhan ayay kuu furaysaa. Calaamaatu qubuuli siyaami wa taacati fii shahri Ramadaan waxa waaye calaamadaheedii waad aragtay, inaad acmaashii saalixaadka ah oo aad daa'imto. Waxa waaye maxaa ka mid ah? Soon ma waday? Sita min Shawaal ka bilow, Isniin iyo Khamiis soon, ayaamulbiid soon, bisha Dilxija markii la gaaro 10-keeda soon, sagaalka ugu horeysa, Caashuuraa markii la gaaro bisha Muxaram, bisha zake loo yaqaano soon.
Wad intaasoo dhan ayaamulbiidkii saddexda maalmood, Isniin waxa waaye saddexdii maalmood, 13, 14, 15-ka, sidaas ku wata Ramadaankii. Waxa waaye xumaantii waa inaad nacdaa, cibaadada raadkeedii akhlaaqdaada inay ka muuqataa, calaamadaha camalkaaga in la aqbalay shuruuddiisii waa inaad garanaysaa, inaadan dembi aadan ku noqonin daacada Ilaahay, inaadan dembi dab ugu noqonin. Waa inaad daacada Ilaahay aad jeclaataa, Ilaahay xumaant waxa uu necab yahayna inaad nacdo. Waxa waaye camalkaagii in la aqbalay shuruudaheedana waa tii aan soo qaadanay. Marka qaybtaanina halkan ayaan ku joojinaynaa, qaybaha dambe ayaan iskugu soo noqon doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.